Bulshada, ururada dhallinyarada iyo aad igu soo tabinayseen. Dhammaan ha iga raalli noqdaan haddii ay go'aankan aan qaatay. Waxaad ku fahmi kartaan sida qisadii xukumi Daa'uuda yidhi, keena aan idinkala gooye, deedna hooyadii dhabta ahayd ee dhashay ka tanaasushay in la kala jaro xaaladda.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hala aamuso, waa mahadsantihiin. Hala aamuso fadlan, fadlan aamuso, waa mahadsantihiin.
Xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golahayna, xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golahayna la kala goyn lahaa, aniguna anigaan tanaasulay.
Aamusa, hala dhegeysto guddoomiyaha, aamusa bikulli ixtiraam.
Waxaan si gaar ah idinkala dardaarmayaa in la ilaaliyo shaqaalaheena xirfadlayaasha ah ee aan soo gelinay shaqadii ugu xoog leh, shaqo barid xoog leh, anigoo si mug leh ugu mahadcelinayo sida sharafta leh ay igu soo dhabar adeegeen golaheena sagaalaad iyo oo isugu jira kuwa rayid ah, kuwa amniga ah ay kusoo kuwa amniga ahna ay kusoo nafwaayeen sanad gaarigii lala doonayay in baarlamaanka lagu dumiyo. Naxariista janno Allah siiyo dhammaantood. Tan iyo intii aan bilaabay gaarigii lala doonayay in baarlamaanka lagu dumiyo. Naxariista janno Allah siiyo dhammaantood. Tan iyo intii aan bilaabay waxaa ii muuqday saansaamo usii tarmi karay. Tarmi karay. Saa daraaddeed lagu eedino inuu baalmaro saraynta sharciga ama ku kaco wax baalmarsan dhaqan wanaagga dimuqraadiyadeed ee baarlamaaniga ah. Markii aan arkay wax u eg cudud sheegasho, waxaa si dhow iigu muuqatay in sii socodka kala aragti duwanaashada dhexdeeda dhaawac la isku gaadhsiin karo Ama dhiigba ku daadan karo. Saa daraaddeed ma ogoli mana ogolaan karin in daraaddeed waxaan garwaa inaan sugid dowladnimada iyo in laga samata bixiyo xaaladda cakiran shacbigeena oo aada u dhiban. Ma mudna, ma istaahilo, mana xamili karo khilaaf siyaasadeed dheeraada. Talooyinkii akhyaarta shacbiga si joogta ah noogu soo tabinayeen, talooyinkooda oo u badnaa in la kala roonaadaa roon, waa maragmadoonto dowladnimadeena oo aan weli tigaadin haddii aan loo. Saa daraaddeed waxaan doorbiday in aan annaga xilka guddoonka golaha shacabka oo aad si 2017 si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Allah subxaanahu watacaala dartiisa dar Ilaahay ii cafiya, anigoo fulinaya dardaarkii aabbahay oo igu soo koriyey oo ahayd habeen walba intaadan seexan saamax qofkaad xildhibaanada madaxda Soomaali iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadweynaha alla hortiisa waa iga cafis waana iga masaamax. Waxaan kaloo raaligelin u jeedinayaa muwaatin kasta oo ka xumaaday ayagan. Waxaan leeyahay aniga bani aadam ahaan sida muwaatin kasta oo ka xumaaday ayagan, waxaan leeyahay aniga bani aadam ahaan sida ka bilaabay leh mada loona dhiso dowlad hagoogan. Mudanayaal, shaqada baarlamaanka sagaalaad uu ku howlgalay ma ahayn shaqo fudud. Wuxuu ahaa barlamaan looga baahnaa inuu horta Mudanayaal, shaqada baarlamaanka sagaalaad uu ku howlgalay ma ahayn shaqo fudud. Wuxuu ahaa barlamaan looga baahnaa inuu horta ahayd una suurtageliyey in lagu soo maamulo saddex madaxweyne si daafuran, dagaal la'aan xilka loogu kala wareejiyey. Sidoo kale markii nala doortay sanadkii 2012-kii waxaan joojinay oo golaha shacbiga uusan fasixin. Ilaa hadda waxaa lasoo ansixiyey 8 miisaaniyadood iyo xisaab xilyo sanadeed oo ah ilaa 2016. Afar ra-iisul wasaare dimuqraadiyadeed oo dalka laga hirgeliyey. Guddiyo madax bannaan oo dastuurka guddiyo madax bannaan Oo dastuurka farmay ayaa dhismay, kuwa dhimanna loo dejiyey shuruucdii aasaasiga u ahaa in xubnihii ama waxaa noo suurta ka aloosma dalka lagu xalliyo lagana ilaaliyo. Waxaa noo suurtagalay in la dhiso dowlado goboleedyo gundhig u ah federaaleynta dalka iyo dhisidda dowlad dhexe oo federaal rasmi ah. Waxaa noo burkii dowladda dhexe ka bacdi barlamaankii sagaal, barlamaankii 10aad oo laba aqalo ah, xilkana lagu taasoo aan horey u dhicin barlamaanadii lixdanaadka ka bacdi. Waxaan idinka tegayaa hay'ad barlamaani ah oo ay u dhisan yihiin dhammaan laamihii guddiyada korjoogteynta maamulka oo ay ku howlgalay wadeeladiisuna yihiin kuwa karti iyo hufnaan u leh una badan jaamiciyiin tababaran. Waxaan idinka tegayaa barlamaan xiriir shaqo. Waxaan idinka tegayaa dhammaan barlamaanada adduunka. Waxaan idinka tegayaa barlamaan heshiisyo is-afgarad iyo iskaashi la leh barlamaanada dowladaha xiriirka walaaltinimada gaarka aana la leenahay naga dhexeeya. Waxaan idinka tegayaa barlamaan leh guddiyo saaxiibtinimo gaar ah la leh barlamaanada dowladaha naga dhexeeya iskaashi siyaasadeed goboleed iyo khibrad wadaag ee khibrad isdhaafsiga barlamaaniga. Tegayaa barlamaan leh iyo kuwa maqal iyo muuqaalba leh, lana heli karo xildhibaan walba wixii maalin uu barlamaan leh iyo kuwa maqal iyo muuqaalba leh, lana heli karo xildhibaan walba wixii maalin uu markii uu ka damqado qadiyad uu la welwelo golaha xal u. Waxaan idinka tegayaa barlamaan ay u diyaar yihiin mashaariic dhismo cusub ee xarunta golaha ummadda oo hoy u noqon doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, iyo xarun kale oo kumeel gaar ah oo u noqon doonto xarun kumeel gaar ah golaha shacbiga oo kusii shaqeeyo, laguna dhisi doono Villa Hargeysa. Filayo in dhismahooda ay dhammaadaan muddo 2da sano soo socota gudahood. Muqdisho wax weyn iyo maamulkiisa ay barlamaanada dowladaha Carabta iyo ayba majarsadaan. Aada u dhiirigelinaya iskaashiga iyo iskaashiga dhiirigelinayna iskaashiga u dhexeeya laamaha waaweyn ee dowladda. Haddana waxaa lagama maarmaan ah inaan kala madax banaanida hay-adaha dowladda iyo kala socnaanta awoodaha. Haddii isku xadgudubka hay-adaha dowladda oo aan haddii isku xadgudubka hay-adaha dowladda oo aan si keena Ku naxli bixinno, wixii toosin ahna ku samayno. Si kastoo xaajadu xaajo culus naloo hor keeno ay tahay, marna inaan ku deg inaan ama ku kala rayo duwanaanta ka bacdi loo hago in heshiis siyaasadeed lagu xaliyo, ayadoo marna aan la ilaabeyn in dadka dhexdiisii maslaxo la dhigo. Qabtaan. Loo hago in dadka dhexdiisii maslaxo la dhigo. Qabtaan. Mudane guddoomiye, aanu howlgalno muddo 15 beri gudahood inaan doorano gudaheeda jinta rasmiga ah. Aanu howlgalno muddo 15 beri gudahood.
Fadlan aamusa.
Allahu subxaana wa tacaala, Allahu subxaana wa tacaala, اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا ذات بيننا، واهدنا سبل النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما أبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك شاكرين. اللهم اجعلنا شاكرين شاكرين بكل نعمة التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل عملا صالحا، وأن نعمل عملا صالحا، وأن نعمل عملا صالحا ترضاه، وأصلح لنا ذرياتنا، وادخلنا في عبادك الصالحين برحمتك وحكمتك يا أرحم الراحمين يا خير الرازقين. إله الصومالي قلبك الصدر، إله الصومالي علو كقو، Ilaahow golaheena noo midee, Ilaahow ummaddeena noo toos, cadaan madow, qof kastoo cadow bul hasiyo rabbana cusbo dhalaashi cadowgeena Allah ka dhigo.
Yahay gudoomiyaha, waa mahadsan yahay
Aan dhamaystirana. Waa mahad, waa mahad. Waa mahad.